Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashoon ku hadlayna awal aakhira biniaadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usu joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay. Halkani waa Raadiyo Koofiya Dhuub. Caaway waxaan joogaa Koofiya Dhuub. Haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yidhi: haddaan ceel shuba cirra igu taal, curadkayguna caalle uu yahay, ceel anaa qaba. Waxaan marka hore rabaa inaan dhaho ergadii labadii oday oo Abgaal, ninkii Saleebaan iyo ninkii Duduble ee ugaaska sheeganayey, ninna erge kamaynaan ahayn, waadna khiyaanteen. Oday ma lihin annaka haddaan Habargidir nahay, haddaan Cayr nahay oday ma lihin. Sacad oday ma lahan. Oday Saleebaan ma aqan meeluu jiro, hadduu jiro isagaa sheegan doona. Saruur oday ma lahan. Labada oday oo Abgaalna odayaal nooma ahayn. Waxaan la hadlayaa Rooble, waxaan la hadlayaa Cabdiraxmaan, waxaan la hadlayaa Cabdiqiibdiid, waxaan la hadlayaa Koofi, waxaan la hadlayaa inta Habargidiroo wax garanaysa oo aan facaatuuga ahayn. Walaalayaal, gabdhahanagii kuwii Abgaal markii dhulkooda loo oggolaaday, gabdhahanagii ayakuu ooyaya oo cabanaya ayaa la xiray.
Ninkii dilay ninkii carruur agoonteeyey, abtiyaal, ninkii dilay ninkii carruur agoonteeyey, hubkanagu cadaadiyey, waryaan cirsi laga raadin, cilaanaadba weeye, waryaan cafis loo fidine, ku caraafa meeshaad rabteen, caasi waaladii.
Gabadhaas waxay u xiran tahay dadkaygii ninkii dilay, ninkii cadowga u soo diray. Yur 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 yur, waa runtaa, waa i qabataa. Cabdinuur Xaashi Warsame, yur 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 yur, waa i qabataa, waa i qabataa. Nin kastoo jaba waa gun. Ninkii jaba yur, ninkii jaba waa gun, ninkii jaba waa la garaacayaa, ninkii la jaba waa lagu istaagayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdinuur Xaashi Warsamow, inaan kuu sheego, yur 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 yur, haddaan ku tegaayo Koofi Dhuubaan tegi lahaa. Inaan gomeedkii ku dhalay waxaan ka sheega ma aqaan. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo mar labaad, walaalayaal, meeshii la dhihi jiray xaruntii Abgaal ee Siinaay. Abgaal baa la siiyey. Horseed oo ahayd xaruntii Jenaraal Caydiid, annaku aan ku soo dhowey jirnay annakoo deggan xaafadda Mahad Maxamed Salaad ayaa laayey, gabdhaheenniina xiray. Waxaan rabaa marka, Gurceelaad joogtaa, Dhuusaraabaad joogtaa, Soona Balanbalaad joogtaa, Amerikaad joogtaa, Australiyaad joogtaa, gabar baa tahay, caloosha intaa kule eg, dabadu waa ku dheeraatay. Mahadaad taageersan tahay oo maxaa u taageersan tahay? Jufo hoosaad, jufo hoosaad. Mahad ma jufo hoosaadu kursiga ku fadhiyaa? Jufo hoose in adeerkay weeye hoose. Insha Allah waqtigaa kusoo qabanaya adiga waa istaqaanaa, adigu hay sheegin. Nimaa nin rag u yimid, markaasuu yidhi: waa idin salaamay, eyga maahay inta kale. Markaasuu yidhi: waa kuma? Isagaa qayli doonuu yidhi. Islaantu ayadaa qayli doonta meelay joogtaba, ama ha sarbeebta hadalka ama toos ha usoo wada baxdo. Waa aqaanaa islaamaha maha taageersan, waa garanayaa. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, gabadhaasu waxay u xiran tahay, waxaa meesha ka baxay, waxay u xiran tahay gabdhihii Horsee dadka looga laayey.
Marna kama ceshoodo wicil baan qabaya.
Ceel bay qabtaa gabadhaasu, waxay ceel u qabtaa walaalkeedaa la dilay, gurigeediyaa la dumiyey. Siinaaya Abgaal loo oggolaaday iyo Wacaysle. Imaam Abgaal ma matelo, imaamkaas Duduble ma matelo, ugaaska Duduble ma matelo, odagaas Abgaalow oo ugaaska sheegana waddanka xirxiran ma matelo. Saabir Nuursheer iyo jufadiisa lama barakiciyaba, Saleebaan aliya lama barakiciyaba. Waxaa la barakiciyay 80% waa Saruur iyo Sacad iyo Cayr. Cayro ugu badnayn dhibaatada ku dhacda. Annaka Mahad cololkuusaa noo jooga, naxariis ma lahan. 100 hotel Afrigow rabaa, dad waa asaga, duunya waa asaga, wax kasta waa asaga. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, waxaa tahay nin Cayroo ree ayaalla, weligaa afka lagugu mugmaysan. Gabadha walaashaa ah Shukri Cali Nuur, wallaahna su'aaliniyey ayaa la ka tahay, danna kama lihi inaan ogaado. Iyo Cadar Maxamed Nuur, labadaas gabdhahood oo ree ayaalla waxay u afduuban yihiin Mahad Maxamed Salaad, Cali Fa'le Haddii Ilaahay ku ron yahay, xildhibaanadda ree Ayaanle Ilyaaso, xildhibaanadda ree Ayaanle, ma gabara, ma nina, ma wiila, ma lesbiana, ma geeya, ma nin qumana, ma lama yaqaan. Xildhibaanad Ilyaas xaalna ka bixi maayo, maxaa yeelay rag iyo dumar wuxuu waa aqoon waay. Kursi islaameeda lagu fadhiyaa, waa la isaga dhabacan yahay. Gabaraa la xiraa, wiilaa la xiraa, Soomaaliya laga hadlaa. Ilaahay waxaan ka baryay raalli ahaado dumarow, kaasu ragna maaha dumarna maahane. Waxaanse rabaa inaan dhaho gabadhan walaasheena, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, caawa haddii aad nin cayro ree Ayaanlaa tahay, Mahad Maxamed Salaad miyaad dooranaysaa mar kale? Gabadhaas wejigeeda eeg, gabadhaa wejigeeda eeg, ilgooyada ka muuqata eeg, ciil bay qabtaa.
Marna kama ceshoodo waxaan codol leeyahay. Wicil baan qabayo qalbigu cabasha imadayo. Abtiyaal ninkii dilay waryaan ceersi laga raadin. Abtiyaal ninkii
Cabdiyaal ninkii dilay waryaan ciirsi laga raadinay leeda. Waa gabar ree Ayaanlaa. Mahad Maxamed Salaada dhabarka uga fadhiya, ii xira Cali Fa'lan dhabarka uga fadhiyaa, Elyaas ma ragaa ma dumaraa dhabarka uga fadhiyaa. Aniga ree Ayaanlaa, aniga Jamaal inaan ka soo hadlaad rabtaa, ma sheergaray kartid. Very stupid people, very stupid people, very stupid people. Fiiri, war adiga ree Ayaanlaa, adigaa lagaa rabaa inaa u hadashay. Fiiri, hadda meel baan jiray, 200 oo qof oo ree Ayaanlaa isoo wacaysa, gabdhaha ariyaa ka soo hadal, mana sheergaray karaan, mana sheergaraynayaan. Waa jaahil, qabiil jaahila waaye. Labo, gabdhaha markii la xirayey kamera maxaa loogu duubi waaye? Markii la qadanqadinayay kamera maxaa loogu duubi waaye? Qabiil dhan oo magaalo jooga oo victim ah oo dagaal keliya waxaan aan aqoonin. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa, mid waan hubaa, mid waan hubaa, gabadhaas Shukri Cali Nuur iyo Cadar Maxamed Nuur, labadaas gabdhood waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan idinla qaybsanaa murugada anigoo Jamaala, warkiina babligaan gaarsiinaya anigoo Jamaala. Waxaan idiin sheegayaa gobtii aad ahaa jirteen in Mahad Salaad uu gun idinka dhigay. Waxaan idiin sheegayaa inaydaan xildhibaan qabin. Waxaan idiin sheegayaa Cali Fa'allo futo buuran inuu guryaha idinkugu tago o idin soo xiray. Waxaan rabaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo fursad aan helo, waa idin aaraynaa, saasaa idiin sheegaynaa, waa idin aaraynaa. Waxaanse rabaa haddaad ree Ayaan la tahay, Soomaali dadka ugu badanaad ka mid tahay, Soomaali ku ugu laandheersanaa ka mid tahay, waana la dilay, waana la dhacay, dhulkiina laka dhacaan dhex taagannahay, ninkiina dilayaan ka cabanaynaa, qab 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 in xabadka dhulka loo dhigo ee dhabarka looga istaago ee la xiro. Kuwa Ayaanlaha ku qanacsan ma kuwaasaad ka mid tahay? Ka mid maahay. Ma sheergarayn kartaa? Ma sheergaraynaysid. Oo maxaa ii fiirsanaysaa marka? Maxaa ii fiirsanaysaa? Midda kale, ma la socotaa waxaan gabdhahan ku dhacaya taariikh kuu qormaysa inay tahay mustaqbalka adiga ree Ayaanlaha? Siday caadi, wallaahi bilaahi tallaahi, Mahad Maxamed Salaad hadduu ogaa lahaa in ay jiraan 20 nin oo Jamaal camal su u fikray u fikiraysa, waa toosnaa lahaa. Maxaa yeelay wuxuu og yahay haaf bariisa inaad rabtaan adinka ree Ayaanlaha, haaf bariisa berri maaha, berri dambo Mahad Dhuusa Mareeba Gurceel imaana asagoo xildhibaan goobaya min haaf bariisa odinsiina waana cunaysaan haaf bariisa cad hilib aryaasi ilowsho, qabiil ilowsho badan, qabiil ilowsho badan, deg deg u dhaqaaqaya. Fiiri, waxa ka hor muuqda keliya garanaya. Walaalayaal, yaan la iloobin Mahad Salaad, waa masiibana soo martay, yaan la iloobin. Waa kay madoobay, yaan la iloobin. Maalinkou noo dhashay yaa roob la'aan nagu dhacday, yaan la iloobin. Maalinkii la doortaa ciddaanu dhogortay ka bedey, yaan la iloobin. Maalinkii uu Mahad dadkan u soo baxay ayaa xabad Gurceel ka dhacda oo cayr isku dilaan u horreysay, raggii ugu qiimaha badnaa 75-ka, ninkii aniga ii ridayay waagii Etoobiya aan la dagaalayay, goobaan laa gaariga ii saaray, nin cayro hooyaba dhowr kaca u ahaa, Mahadaa waday, Gurceelu ku dhintay, nin kaloo cayraha dilay. In cayr isdilo Mahad kama horreyn. Sidaa awgeed waa kaymadoobe, waa Caligaroob, waxba kama hoos baxaan, waa gubato, waa karaamalaawe, waa madherge, waa maxishoode, waa qofaan damiir lahayn, damiir male, damiir ma lahan. Gabar ayaan la waa la legdamaa. Mahad hadduu kaa maqlo hal commenti aad ku qortay, Mahadow Walaalow, nin fiican maahid. Yay tahay? Waa ree Qurbac. Yay tahay? Ree Liibaan waaye. Yay tahay midaasu? Ilma adeero waaye, ree Aaminay la dhalatay. Yay tahay? Waa bahalkii ree Wehele Dheero waaye. Commentiu ku xanaaqa. Gob maahan, gob maahan, ma tali jirin, ma tali jirin, wallahi gob maahan. Hadduu Mahad gob ahaa lahaa, gabdhaha lama legdameen. Hadduu Mahad gob ahaa lahaa, Koofi ma eryadeen. Hadduu Mahad gob ahaa lahaa, aniga Jamaala Soomaaliya kama soo tageen. Hadduu Mahad gob ahaa lahaa, Cabdixakiin Dhagajoon ninkii dilay sooma daayeen, ma dallacsiin. Hadduu Mahad gob ahaa lahaa, Dable Ciididku ma toogteen. Hadduu Mahad gob ahaa lahaa, tolkiis meeshay degan yihiin ma baarteen. Gob maahan Mahad. Sidaa awgeed, walaalayaal, qof goba noo doorta. Bah inaa Xasan nimanka la yidhaahdo waxaa ku xaqiran oo lagu dulmiye Babaashe. Annaka ayaanlaana waa ku dulmannahay, ayaanlaw yaana isii dulmin. Waa awoodnaa. Sanad 7 bilooda Xasan u hartay, 7 bilood kadib aan xorowno, si gabar dambo ree ayaanla aysu ooyin tolow, si gabar dambo fiiri calif alla dhereerku daaya, dhareerka dhareerka. Mahadow, yaa rabtaa nin ayaanlaho dhereerka daadina bis? War yaa Mahad joog, war waxaan ma rabo. Ya maxaa tiri? Maxaa sheegaysaa? 120 iyo dhowr nimo ree ayaa cayraan u geyna Mahad, tarbuunkaan u geyna, lambar afaray ka dagaaleen. Hal nin ma qaadan, hal nin, hal nin. Maxaa yeelay maalinka dagaalka loo baahan yahay ninka ku kaalmayn kara waa nin raga. Mahad waxaa la jooga intii maalinkaas ka cararaysaa la joogta. Wuxuu rabaa nin dhareeraya, doobagoraya, aan guuxi garin. Waa Caraweelo Mahad. Caraweelo ma taqaanin? Caraweelo nin xaniya lama ogola. Mahad Caraweelo waay, waa geed aan waxba ka hoos bixin, lagama fiirsado. Kuwaa taageersan dhowr qof jufo hoosaadkiisa hoose hoose kuwa ah ayaa taageersan. Oo maxay ku taageersan yihin? Waa ragii dumare, Yurub iyo Maraykan joogaan. Bal ogow, Mahad ka hor leexday ku leeyihiin. Hadda ogow, kuwaas Mahadaan wada taageeri jirnay. Hadda ogow, xilligii ay jeclaa jireen. Weli anigiyaan ahay, anigu weli ayaan laan ahay, isma bedelin. Waxaa isbedelay waa ayaka. Ayakaa roob u da'ay, doqonta doqontu dhashay. Roobka gaarkoo u da'ayna way ku dulmiyeen ree Ayaanle. Sidaa awgeed gabadhaas keerada ka muuqata mar labaad ila dhegayso. Maxay ku leedahay? Waa ciilaan qabaa leedahay, ciil. Walaalkay meeshii lagu dilay ayaan taaganahay. Siinaayna dadkii lahaa ayaa la siiyey. Waa murugaysan tahay, waa qiiraysan tahay, waana la xiray. Yaa xiray? Kuwaana xiray, daalimiintaas Abgaal oo haddii imaamka sheeganaya iyo ugaaska, kuwaanaa xiray. Annaka dhaqan noome ee khaa'imiintaa khaa'imiintu dhashay oo maxogga ka soo dhargay. Kanaa xiray midkan haddii Ilaahay kure ugaaska Duubla sheegta, dulligaa dulligu dhalaa xiray. Saabirkaasaa xiray jufadiisa walaalahay Saleebaan aan hal kursi laga qaadan, hal degmana aan laga qaadan, difaacay ku jiraan. Sidaa awgeed waa lay dilay, kii dad ii matala ayaa i dilay, gabdhahanagiyaa la xiray, wiilashanadiyaa la laayey, xilkanagiyaa la qaaday. Tolbeelay oo tolbeelay, way oo way, anigaa ceel qaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho gabadhaa wejigeeda ila eg, waxaa ka muuqda murugada ka muuqata.
Marna kama xishoodo waxaan codol leeyahay. Wicil baan qabayo qalbigu cabasha imadayo. Abtiyaal ninkii
Ha, markii loo gebiyi waayey afarteeday tirsatay. Wareeyaalow, tan hanala ka tiro, magaciin jiri hanala ka tiro, waddo kastoo lagu tiri kara hanala kaga tiro. Oday ma lihid, ugaas ma lihid. Ugaaska ma hadaale, ma hadaa guri Gurceel Dhusmareeb uga dhisaaya. Guriga dhaqanka beesha Cayr aa lagu dhisaa Gurceel Dhusmareeb. Ugaaska nimaale, odayga nimaale, ganacsadaha nimaale. Very stupid people noo baxay. Sidaa awgeed walaal, waxaan kaa rabaa dadka Habargidir, waxaan ka codsanayaa fuyuuskii dhagaha fududaa ee beesha Habargidir ku jira Cayr ree Ayaalle waa la dulmiyey, waa isdhaanaa, abeesaana heshay, carajiifa waa nala caloola caddaysay. Waxaan rabnaa, ilma adeerayaalow, xildhibaanka mustaqbalka, xildhibaanka mustaqbalka aan isku badbaadinno, aan Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha u dhigno, horseed aan ku soo noqonno. Rag ha yimaadeen gabdhahaas, rag ka hadlaa haddaysan imaan, gabadheennu guur male. Magaciin jiri, magaciin jiri, gabadheenu guur male. Sidaa awgeed waa Jamaaloo kule iimaanka ka Abgaal waa idiin hoosaasiyey. Weligiisuu na hoosaasin jiray. Cabdiraxmaan subaxii la galay intuu u yimaadana kii caloosha buurnaa arrin lama beri isi waa u soo noqonaa. Sidaa awgeed waa naga dhexaysay Abgaal inayna hoosaasiyaan, waa naga dhexaysay inayna qiyaamaan. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Rooble iyo Cabdiraxmaan iyo Koofi inaan idhaahdo saaka fursaddaa ka faa'iidaysta, dadkiina waa heli kartaan. Gabdhahaas ha loo tago, xabsiga ha loogu tago biayi dariiq, kuwii xiray ha la gaado, ha layska dhiciyo. Raggana waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Mahad gabar la legdame, haddii Ilaahay oday la legdame, carruur la legdame, Mahad caloolkuus Ilaahay waxaan ka barya Mahado calooshu gadaal ha kaa baxdo, gadaal ha ka baxdo ayadoo duulaysa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa waa Jamaal oo leh Cadar Maxamed Nuur iyo Shukri Nuur Cali. Walaalayaal, I'm with you, waa idinla jiraa. Walaalayaal, waa idinla jirnaa. Walaalayaal, murugada idinla qabnaa. Madasha samata bixinta waxaa qiyaamay afartaasaa qiyaantay: Saabir Bidaar, ninkaas qaa'inka, qaa'inka kale la orago duub la cunay, oo daalimka oo Habargiirta beentaa sheegta, oo daalimka oo 200 oo boos xirtay oo dadka dhacay, iyo labadaas oday oo Abgaal oo haddii Ilaahay kuurinaya cashuurta Muqdisho dhuuqa, imaamaan ahay madam Allah iyo tuug tuug dhaho qaa'imiinta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho dib dambe looma aamini karo. Horay been u sheegi jireen, hadday been sheegeen Ilaahay kama baqayaan. Xayse kugu taala kuwaas maxaan wax ka sheegaa? Mahadaaba ii jooge. Geed yuhuuday dheheen, geed yuhuud wax ka hoos baxa lama arko. Mahad geed yuhuud, Mahad geed yuhuud, laa ilaaha illa ant, wax ka hoos baxay lama arko. Qallaylaa tahay, gabdhaha ayaalana fuul adaa dishay gabdhahaas. Waxaan leeyahay walaalayaal, hero baa tihiin, geesiyaal, geesiyaal baa tihiin. Waan idinla jirnaa, waa idin sheegi doonaa. Cadar Maxamed Nuur, Shukri Nuur Cali, Cadar Maxamed Nuur, Shukri Nuur Cali, Cadar Maxamed Nuur, Shukri Nuur Cali. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.